In ka badan Cataash iyo waxaa dega iyo Xagla Toosii. Haddii laga tegi waayo, qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, qaybintiisa iyo kala findhicilkiisa iyo kala reerayntiisa iyo hadba meelu dhiggiisu ninna uma fiicna. Waxaan qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee aanu ahay wasiirka una ahay afhayeenka xukuumaddu, inuu qarankan gaadhsiiyey halkii loogu talagalay kuna wado. Faysalna waxaanu wada ahayd marka qolada SNM dagaalamaysay, waxaanu ahay faqashkii xaggaa wada joog, laakiin inta aan gashaday Somaliland Faysal muu gashan. Aad iyo aad waxaan u leeyahay ummadda reer Somaliland, wadajirku waa muhiim, wax wada lahaanshuhu waa muhiim, isu imaatinku waa muhiim. In ummadda reer Somaliland la dhiirigeliyo, madaxweyne kasta iyo qof kasta oo mas-uul soo noqday dalkan waxbuu taray, waxbuu qabtay. Ka imanaya waxbuu qabanayaa, ka hadda joogaana waxbuu qabanaya. Yayna noqon dad ummadda dib u dhiga oo hadallada la leeyahay ummadda mooralkeeda iyo dhibteeda ka faa'iidaystaa, cadowguna uu ku soo dhex galo marka hadallada qaarkood la maqlo.